Girlfriendtiisa ahay. Ay baby. Sheeg dadka.
Remember aa lagugu soo qabaa live.
Remember wejiga weligii ma arkaysin. Waa igu daal.
Bisay ka taabeys intoo ka tagay saan waaye.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Sonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawdo. Asxaabtooda ka mid tahayna lasii joog, nala sii joog, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka xaalku waa qisaya. Saaka kafee bay ku leedahay arrintan. Inkastoo bakeeriga dheeraa la bedelay, kafee gaaban ay ku leedahay. Waa iska dayay kafeega madow subaxii caawi jiray oo laab jeex buu igu dilay. Hadda waa fiican, alxamdulilah. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Qadar Keyow oo saaka social media oo dhan haysta ilaa ay xalay. Qadar Keyow oo live soo galay asagoo xaaladiisa aysan fadhinin. Qadar Keyow oo xaaladiisa aysan fadhinin ayuu live soo galay. Gabar wejiga soo xiratay ayaana live la soo gashay. Qadar sidaan laguma baranin, ma ogi aniga qofku waxay u qarsanaa, laakiin Qadar ani asxaabaan nahay, qof wanaagsan oo toosan oo balwad waxaasaan ku saqajaamin inuu yahaan ogahay. Laakiin Qadar oo jawigiisa dhan uu qasan yahay ayuu live la soo galay gabar weliba ay leedahay wejiga inay xiratay asagoo dhan. Taas saaxiib kuma naqataniyo, taas jeceylkeyga waa iyo aada leedahay jeceylna kuma naqato. Asiga saaxiibadiis baby baby ayagoo ku hayaan maqlay. Waayo qofka wuxuu raba ha ahaado, maxaaska ahaado ama walaalka ahaado ama walaasha ahaado ama ninka ahaado, hadduusan wana xumaanta kaa celinayn, qofkaas agtiis damba lama sii joogo. Bal ila daawo wax yar.
Waxaa idin ogeysiiyaa inaan noolaa lebis.
Intaas hore wuxuu ku hadlaya waa maqashiin. Hees baa saaran, waxaan idinka xiray codka. Kule meesha heesta waa laisku qabsadaa. Livekaas buu soo galay. Sida xaaladiisa aan ku maqlayna wuxuu joogaa Nairobi. Marka waxaa ku qoran Qadar Keyow oo cabsan oo live la soo galay xaaskiisa. Xabadda waaba qoftiisa, waa xaaskiisa. Qadaro, taas maanta kaa celinayniho waxay tahay oo dadkan kugu ceebeynayso, marada kaa ridayso. Fanaan la jecel yaho, fanaaniinta Muqdisho adii dayax unbaa la tirsanaya, dadka lama tirsadee. Waxay tahay niyo qof nadiifna waa u ekeede. Niyo nafti na shaydaan iyo dumarka iska ilaaliya ma ya. Weliba waxaa qaybta dambe videoga usoo koraysa dad badan live soo qabsanayo, wiilo ay ka mid tahay. Wiilo waa taqaaniin, gabadha Baabuji waxay isla dubaan. Gabadhaasna gabadh wanaagsan waay oo ay leedahay war waxaan ka baxnay oo livekan xir. Midaan la joogtan ay leedahay may ha xirin, asxaabaa kuu saaran, aan ciyaarno.
Ee boosoo tahay.
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xira ku dhahay, maxaa bagtina meesha barkina dhigatay?
Aanay islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Haye.
Waxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu
Ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabe bes marka hore.
Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa waa saaxada.
Anina adeertaa miihi.
Hadba in adeertii waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegta waa.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaam.
Xumaan ma jirto.
Waa xaaskeyga buu ku waa xaaskiisa, asaga xaaskiisa oo xaaladda ugu yaraan wax ka culus ay siisa, wax ka culus. Xariifna waayo wejigay usoo xiratay.
Bartid girlfriendtiisa ahay. Ay baby. Sheeg dadka.
Remember aa lagugu soo qabaa live.
Remember wejiga weligii ma arkaysin. Waa igu daal.
Bisay ka taabeys intoo ka tagay saan waaye.
Ani luuqale ka shaqaystaa, waxay message soo qoraya.
Uu ka dhacsan yahay asaga, uu leeyahay ka leexa livekan, hadhow yaa remember lagugu soo qaban, mana xishoonay geedkay ka taabanaysiiyaan lagu dhihin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Way baabaysa wallahi. Qadar no balwadu dadku way dishaa. Qadar hadduu balwad bartay yaa aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dhalinyaradii Soomaaliyeed dibadaa iyo dal iyo dibadda meel walba saas waa balwadii balaayo lagu bartay. Laakiin naagtan, wiilkan wiil sharaf leh, dadka magac ku dhaxle, ugu yaraan hadduu balwad isticmaali jirna aan la ogeyn bay aheede, waa keentay kawar.
Dadka soo qaqaba anaa u sheekeynayo. Hay walaahi bixino.
Ad wax ma dhahay dadkaa macaanaaye soo qabo. Alfalana ha accept garay.
Gawar alla, Nairobi waa jaamacada maqli jira, waa Nairobi aa la yidhi meesha. Nairobi abu waa jaamacad, laakiin mid ogow, meel hebel waa lagu halaabaa iyo meel hebel waa lagu fiicnaadaa ma jirto. Qof walbo siduu asaga iska dhiga waay. Haddii asaga oo ha haye yahay, meel walbo ku halaabaya. Hadduu asaga ad adag yahay, fiican yahayna, meel walbo la geeyo, wadamada gaalada xataa uusan ku halaabeen. Bal xaaska maxay tahay? Xaaska ninkeeda oo nin bulshada magac ku dhaxle, nin la wada jecel yahay, nin la wada yaqaano ah, oo lagu baranin noloshan, xataa hadduu isticmaalo, waxaa la rabay kaamirada inay ka ilaaliso guriga waxooda ay ku isticmaalaan hadhowna ya ha cabitaanka kulul iyo kaamiradan waa la kala fogeeyaa. Bal xaaska ka waran ku soo wadayo balaa inta kaa soo dherjiso wejiga xeratay. Maanta lama yaqaan ayada, qoftan ayada lama yaqaan, laakiin asaga way baabi'is. Carabku soo bixinaa siduu u ciyaaray xataa waa aragteen. Bal ila daawada wiilo oo soo qabsatay iyo ninkan say ula hadlayso iyo gabadhan say waxa dhex maray, ila daawada.
Ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xira ku dhahay, maxaa oo bagtima meesha barkinaa dhigatay?
Aanay islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Haye, waa ka baxaa, dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa inaan ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jiro xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa waa masaa hadda.
Anina adeertaa miihi.
Hadba in adeertii waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegta waa.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaam.
Xumaan ma jirta yaa xabiibti?
May, waa caadi.
Iska xirina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh. Maxay sheegayaan inay duubtaan? Shiid waa lacag.
Dumaashi, hubka dhig adi, hubka dhig dumaashi, hubka dhig.
Waa ka baxa insha Allah, ayada waa dejaa, waa ka baxa wiil, waa maasanta Walaashii.
Haye, iska xir. Haye naadeer.
Salaama, ciwaankeygana waa kana, saasa usoo galay.
Instagramka kaala soo hadla, fiiri.
Ay kaasuma.
Haye diiday.
Ayana.
Wiilo waa qof aada u wanaagsan. Walaalka la sheegayo ama saaxiibka la sheegayo ama qofka walaal waa maxay? Walaal wada dhalasho dhiig uma aqaan keliya ani. Walaalka la sheegayo waa qofkan oo kale, wiil oo kale. Cadowga la sheegayana waa naagtan la joogto oo leeyahay waa xaaskeyga. Cadowga la sheegayo waa taas, runta ku sheegaya. Waayo sababtan uleeyahay waxay tahay, cadowga dhabta ah ciduu doon ha ahaado, waxa uu wanaag ama xiriir nooc walba idinka dhexeeyo, haddii marxaladan oo kale adoo ku jiro ku dhaho ha ka bixin, dadka usii sheekeynaynaa, waa la joogaynaa, ha bixin, lifekan kugu sii celceliyo, sharaftaada iyo sumcadaada inuu baabi'i rabo, cadow lagu sheego waa kaas, ciday doonta ha ahaato. Aniga ahaan saa aaminsanahay. Walaalka laguu sheegayana dhiig iyo kula ahaan yuusan hooyada aabaha dhalin iyo isku qabiil xataa ahaanin, waxaa waaye qofka sida wiiloo kale kugu damqado. Marka xaaladahan oo kale ku jirtid, ku dhah war kaamarada ka deg oo waxaan iska xir oo jooji. War ku sii socdo.
Waa ujeedaa inaan ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jiro xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa waa masaa hadda.
Anina adeertaa miihi.
Mahan Nairobi waa xaasidiina wada buuxee ee bogow is ilaali ibniyow, qur-aankana ku dadaal.
Yaa haddaad qur-aankii wardiga ka harto
Haa.
oo weysadana ilowdo,
Haa.
wedka waa la kulmay eebo.
Naway taas.
Dad qaar oo waxaa jira xataa inta la iska soo qabsa lifeka, dad badan oo soo qabanayay, dad qaar ah xataa hadal uu dhahaa ku jirto uu leeyahay weligiisaan camal ma soo gelin anoo ah life adaa isoo geliy, may dhib male inoo kusii jirno ay leedahay inoo qadaroo tan xaas kuguma naqato. Hadda runta kuu sheegaa, haddii laakiin ciyaalka xaafadda tahay, ha habeenkaas wax geedgeeda laisla cabay lakala adeeganayo, berina lisma yaqaan ay tahay, hid road ay tahay, ma ogi, laakiin tan xaas kuguma naqato, been ku sheegi maayo. Dadaan soo qabsanayo oo waxay ku hayan markaasi qadaro waa ku taageernay, hore u soco, ayaantan laguma arkin. Cadowle waa aygana, Marxaladan waxaa la rabay qofka kula joogo dam kaamarada inuu kaasi mobile xataa kaa qaado, waxaa samay ku dhaho aad seexatid, balaayadan geedgeedahan iyo qashinkan markay kaa soo baxaan kugu soo daay, ilaan qof waala wax ma dhaantid, markaasaan aad tahay xabad ma dhaantid. Marka wiilo, she loves you, walaashaa waay, wiilo ilaaliso. Laakiin aad baan ugu xumahay, waa dareemi karaa nin dhalinyaradii inta wadanka joogto badankooda shaqo male, wax la qabto male, camal male, howl male, balaayadana laga nafdoonaa. Ma ogin Qadar waa yaabanayo fanaaniinta waaweyn oo la jecel yaho, Nimcaan Hilaac iyo Dayaxdal Nuushi, dadka muxuu ahay, Suldaan Seeraar, dadka topka oo ku jiro. Qadar waxay tahay meelaan filaynin ka soo baxdaya, meelaan la filaynin ka soo baxdaya. Ebro sharafi dhimatay tannaa kuu naqamayso, bal cadownimo waxay kusii tahay ayadaa wejigiisii qarsatay. Ka war yaa li arkin waa ani asaga waa baabi'ina, waa dilaa sharaftiisa, sumcadiisa dhulkan la gala waay, laakiin aniga lay arki maha. Lifekanna waa xalay, waa xalay, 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 xilli dheer maa, waa xalay, xalay, waa cusub iyo raadkiisa. Qadar badaa aragtid walaalkiisa umalaysaaba, asaga ma waa nooc kala laisaga ekaaday, ilan balwadan iyo geedageedahan iyo qofku waa bedeshaa asaga dhanba. Qadar waxaa u malaysaa dab maa la mariyaa leeda dab, isaga dhanba nooc kaloo dhaqda, waa garan waay baan codkiisu baa gartay nooc kale. Saan asoo haddaa aragtid sidaan ku baranay, inkastoo marka heesaa la kala kiciyo qofka ya walaalkiis miyaa leedahay, walaalkiis waa agmari leed. Qadar keyo ma dhaho, Xasan keyo miyaa leedahay, bas mafaati. Ugu dambeyn, guntii gunaanudkii, waa ka xumahay, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil fanaaniinta aniga Maxamed Buskud ahaan khaas ahaan aan u jeclahay oo asxaab dhow aan nahay buu ahaa, laakiin naag baa god ku ritay, naag baa god ku riday, asagoo intii dambena dareensan inay wax ku dhaceen, in wax la siiyey, in si xun loola dhaqmay, in la bahdilay, in loogu talagalay qorshahan life lasoo geliyey, qashin la siiyin uu ka hadlay. Bal il daawadaydana.
Ilaahay ka sukow, waana ii aqbal, waa guddoomay, alxamdulilah, caafimaad taamaan qaba. Waxaan rajeynaya inta xanuunka igu dhacay ama xanuunkii ahayay kala xanuun lamida ah oo hayay inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado. Wax kalena ma ahan, qofka bini-aadanka isagoo miirkiisa joogin haddii facal shaydaan loo adeegsado, taas wax qurux badan maahan. Isagoo la dilay koo la siiyey lamid tahay, ayay la kooban tahay.
Gabar kale ayaa soo qabsatay, gabar kale oo dhahayso dumaashey inaan kula hadlaan rabaa, Qadar waa daala yahee iyo xaaladiis waa qasantahe, lifeka maa ka xirtid, ka xir lifeka. Gabar kale oo wanaagsan waay nin alla dadku kala boqorsana, alla dadku kala gobsanaa, qaarna godkay kula ridayaan, qaarna waa ka baadeed. Waxaa jirta mugtaa qof kula doondoonayo inaa arag inaa heshay aan rabin. Qadar lifeka ka xir bay tiri dumaashi, ka xir Qadar lifeka ka xir. Markaasay waxay tiri asna uu leeyahay ayadaa igu kaliftay maahan, ayadaa isoo gelisay. Nin waxay ku siisay nin ya waxay ku siisay cadow waa mogtahay dadka biyaha wax lagu dara, waxa lagu dara, adina waa iska baxeen hadda leen soo galle war. Anyway, intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkii Qadar ahaa musiibaa ku dhacday, bal aan sii dhegeysana waxa ay dhahayaan.
Saaxiib
Waxaan intaa yar ila dhegeysta, sug. Wax yar ila dhegeysta bal.
Mahadsantihiin.
Waa kan, wax yariis ila dhegeysta, sug.
Ay waa ka bixin insha Allah. Nasiibnada muhiima ma fahan dadaal. Maasha Allah, dumaashiyaa rabaan inaan la hadlo wax yar. Dumaashiya Qadar leefka maa ka xirtada iska nastee.
Anada qolka ay waa ka bixin insha Allah.
Nasiibnada muhiima ma fahan, dadaal badanaa ka muuqda, marka Qadar leefka ka xira iska nasta, ma fahantay? Saasaa soo qabsadaan, waa mahadsantihiin.
Inaan soo galo.
Aad iyo aad.
Qadar waa ku salaamay brother, sita caafimaad ka waran? Yani saaxiib niyo waan ku xisnaniyo intee ka baxa saaxiib, wax cusubaa soo socdaa umaleen.
Bye bye. Dadka soo qabsanaya qaarna waxay leeyihiin waa wanaagsantaa, kuwa xiisna kusii jir, qaarna ka bax. Adigu.
Bal maxaad ku tilmaami lahayd sheekadan Qadar ku dhac?